Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, subax wanaagsan, subaxdu haynii wacnaato. Halkani waa Gaas Films, anna waxaana injineer Cabdi Daahir Gaas. Soo dhawaada, subax wanaagsan, koobkiina kafeygaa soo qaata. Dabcan soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Xalay abbaara tobankii fiidnimo dabcan waxaa ka dhacay dagaal lagu hoobtay degmada Yagoori ka tirsan gobolka Sool. Dabcan dagaalkaasi waxa uu dhexeeyey ciidamada xaqudirirka reer Khaatumo iyo kooxda Rabbi iyo Rasuul ka furatay argagixisada ah. Galabtii 5tii galabnimo oo shalay ku beegnayd ayay degmada soo galeen, laba qof ayayna ku dileen. Laba qof markay ku dileen, dabcan waxa ay sameeyeen magaaladii bay qaad u dalbadeen, way iska fadhiisteen. Ciidamada xaqudirirka oo ogaa in ay falkaa geysanayaan ayaa dhankasta isaga yimi. Xalay markay ahayd 10kii fiidnimo ayaa dhegta laga geliyey, waa lagu aaburay. Halkaas khasaare ba'an ayaa loogu geystay oo dabcan khasaarahaasi aad iyo aad ayuu u baaxad weyn yahay. Waxaa laysoo diray fiidiyoyo iyo muuqaalo laysoo diray. Dabcan shuruudaha Facebook iyo YouTube-ka ayaan ma soo bandhigi karo, laakiin waxyaabaha hadda taleefinkayga ku jira wallahi aad aad iyo aad baad haddaad aragto waad naxaysaa. 60 askari oo Habar Jeclaa hal meel la wada dhigay, 60 askari, 60 baa hal meel la wada dhigay oo la gubay. Ciidamada xaqudirka reer Khaatumo isla markiiba markay dhibaatada geysteen nimanka iska qayilayeen, isla markiiba waa laysoo wacday 4 saac habeenimo ama 10kii fiidnimo xalay baa degmadii afarta xareerood laga soo galay Yagoori ahayd. Waa laysku lisay, laysku lisay, laysku lisay, 60 baa hal goob la wada dhigay. Waa Yagoori afkeeda hore 60 baa la wada dhigay. Yagoori degmadii markii dhexdeeda laysla galayna 120 baa la dhigay. Waa meeqa? 100 iyo 100 plus 60, 120 plus 60 waa meeqa? 180 askari iyo baabuurta tiknikada la gubay, hubka la qabtay, saanada faraha badan ee militariga la qabtay. Halkaa saraakiil fara badan oo Habar Jecliya Habar Yuunisa lagu laayay. Dabcan anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Qof kastoo Isaaqoo la dilo waa nijaas, nijaastana sideedana waa la dilaa, waa in la dilo waa waajib. Taas in la dilo waa waajib. Dabcan taas in qoorta loo dheereeyo dhegta laga geliyo, anigu waxaan u arkaa khayr iyo barakaan u arkaa, khayr iyo barakaan u arkaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waxyaabaha laysoo diray taleefinkayga ku jira haddaad aragtaan oo kooxda jamaahiirtu ay iisoo dirteen. Dabcan markaan israado social media ama aaladahan ay dadku xiriiraan soo geli, dabcan anaaba dee lay ogoleen oo shuruudo waxaa jira halisaan laga dultallaabsan karin. Dabcan haddaad aragtaan wallaahi idinka laftirkiina khalkhalaya. Wallaahi waxyaabaha laysoo diray waa wax dee iyagoo noolba xataa iyagoo nool baa la gubay. Wallaahi iyagoo nool baa xataa la gubay. Wax kale iska daa, iyagoo nool baa la gubay, iyagoo nool baa la gubay, iyagoo nool baa dhegta dhiigga loo daray. Anuu aad iyo aad baan u faraxsanahay. Xalay cibaado fiican baa dhacday, cibaadadiisaan cindiga ku hayee durbaba ciyaarahaygu way igu celin. Kooxda jamaahiirta ama Dhulbaanta waan guulaysanay, ilmaadareyaal waana guulaysanay. Dagaalkana waa lasii wadayaa, dagaalkana waa lasii wadayaa, dagaalkana waa wallaahi bilaahi summa wallaahi waa lasii wadayaa. Dagaalka wuuna soconayaa, meel kastuuna gaarayaa. Dabka qoriga uu Muuse Juudaan la ordayo walla isagaa ku guman doona. Haddana dagaalku waxa uu gudbay, haddana Jaamic Siyaad Isaaq bay ka dhex bilaabatay. Waa Yagoori, Adhicadday, Tuulo Samakaab, wadadii laamiga ahayd. Hal nin oo Isaaqa ama hal nin oo Dabaqoodhiya wallaahi summa wallahi inuuna soo mari karin. Koragoo labasaar haddaynu halkaa uga gudubno qodobka koowaad ee barnaamijka. Dabcan kan labaad ee degdegan hadda raba inaan idinla wadaago waxa uu yahay garaadadii beelweynta Dhulbaante ee Fiqishini ee ka degay magaalada Muqdisho wejigabax halis ah ayay kala soo kulmeen. Xasan Gurgurte shalay ayuu la kulmay. Mar allaale markuu la kulmay wuxuu ku dhahay, bal hore ayaan garaadada ugu digay, waxaan ku dhahay dowladdan fadhiidka ee aaminsan urur Soomaaliya waxaana sheegaysaan ha aadina, ha aadina, ha aadina. Dowladdii fadhiidka iyadoo saa ahayd garaadadeedii way tageen. Afcad baa waxaa lagu dhahay Dhulbaanta Somaliland baa ka tirsantiin, Somaliland la hadla. Bal waxaasoo kale miyaad aragteen? Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne noocaas oo kale ah, madaxweyne kule Somaliland baad ka tirsantihiin. War waa ninkii gurigayga gubay, waa ninkii gurigayga baabi'iyey. Sabab aan Somaliland uga mid ahayna ma jirto, weligayna kama mid ahaan doono, horena ugama mid noqon. Garaadadii beelweynta Dhulbaante way fashilmeen, way fashilmeen. Hore ayaan u sheegay anigu, hore ayaan u baahiyaan dhahay yaan la aadin Muqdisho, yaan la aadin Muqdisho. Muqdisho hadda maxaa laga faa'iiday?
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo Muqdisho maxaad ka faa'iiday? Garaad Cabdisaaq Soofe, Garaad Duraano maxaad ka faa'iiday? Suldaan Mustafa Awseedo maxaad faa'iiday? Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahiyo maxaad faa'iiday? Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamuudo maxaad faa'iiday? Hawiye waa tashtay. Hawiye iyo Isaaq waa isku mid. Hawiye Isaaq way heshiiyeen 1993dii markii Cabdilaahi markii lagu shirayey Jabuuti ee lalahaa madaxweyne Hawiya iyo madaxweyne ku-xigeen Isaaqa, sheekadii baa la soo celiyey. Marka anigu waxaynu odhan lahaa Xasan waa munaafiq, munaafiqna sidiisa baa laga fogaadaa. Xasan kun carab baa afkiisa ku jira, Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababtu u rabo dowladda Puntland inuu soo weeraro u baabi'iyo. Garaadda may maqlasaan? Tigidhkiina soo goosta, soo laabta. Ilaahay baa inigu dhaarshay, soo laabta. Ilaahay baa inigu dhaarshay, soo laabta. War soo laabta, meesha xama joogaan. Dowlad baad moodayseen, war dowlad ma jirta, soo laabta. Garaadada beelweynta Dhulbaanta, haddaad imaqlasaan, soo laabta.
Oo hubka artilleriga da 30 ma 30 adi 5.
Garaadada beelweynta Dhulbaanta waxaan ugu baaqaya, anoo afka warbaahinta iyo afka dhalinyarada SCC ku hadlaya, adeerayaa la soo laabta. Wallaahi adeerayaa la soo laabta, because meeshan waxba kama soo naasacada. Dowladda Soomaaliya hadda jirta waa dowlad Hawiye iyo Irir iyo bel aaminsan, dowlad qabiil aaminsan weeye. Waa ninka kule Xasan Sheekh Maxamuud, Dhulbaanta Isaaq baad ka mid tihiin, Isaaq la hadla. Hooyadaa iyo Isaaqaba was Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu ma Isaaq baanu nahay? Waa rag Dhulbaanta oo Daarooda harti baan ahay, Daaroodna waa ka siiyay. Maxaad iga qaadi kartaa? Ilaahay baana igu beeray meeshaas. Ilaahay hadduu igu beeray, wax aan adiga kaaga haybaysanaya male. Ma jeerteen waa walaalkay, waxaan adiga kaaga haybaysanaya male. Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq, munaafiq dhalay. Marka anigu waxaynu odhan lahaa, garaado haddaad maqlasan, ilaahay baa inagu dhaarshay, soo laabta, soo laabta, soo laabta. Nin adiga ku dilay, gurigaagii baabiyey, ilaa iyo haddana dagaalka kugula jira, in lagu dhaho khasab kula heshiiye, waxaanu arkaa qabyaalad, qabyaalad. Tan kale, qof allaala waryaareen Dhulbaantow ama Daaroodow ama Hartiyow, inaadeero maxaa inoo diiday inuu qalbiga ka socno, inuu qabyaalada barano? War ilmaadereelo, qabyaalada barta. Qabyaaladu waa faa'iiday leedahay, barta. Xasan Sheekh Maxamuud eeg, isagoo urur Samaalaha buu Isaaq taageeraya. War ilmaadareyaalow, fiiri, Ugaadeen, Mareexaan, Majeerteen iyo Dhulbaanta soomaniin. Qofka Ugaadeen iyo Mareexaan iyo Majeerteeno, Majeerteen horta waaba gobgob dhasho weeye. Mareexaan iyo Ugaadeen baa lahday. Mareexaan iyo Ugaadeen oo qabyaalada barta. Waxaad ogaataan inaad Daarood tihiin, soosonaada inaad Daarood tihiin. Anu intaasaynan leeyahay, kuna faana qabyaalada, ilan dowlad meesha kaama jirte, dowlad qabiil baa kaa jirte. Ilmaadareyaalo, ku faana qabyaalada. Haddana waxaan barnaamijka qaybta ugu dambeysa waxaan isla eegi doonaa xoog culus Dhulbaanta iyo dabcan kaas dib ayaan u dhigan doonaa oo mar kale ayaan ka hadli doonaa. Laakiin anigu waxayna leeyahay, ilmaadeerayaalo, qabyaalada barta. Ilmaadeerayaalo, Ilaahay baa inagu dhaarshay, qabyaalada barta. Ilmaadeerayaalow, qabyaalada barta, qabyaalada barta. Karagoo laba saar. Qaybta barnaamijka ugu dambeysa waxaynu ku soo qaadan doonaa suldaanka beelaha Habar Awal oo fal iyo sixirkiisii sheegay, dhahayna waxaa igu soo degay shimbirkii nabadda. Lama yaabayo dabcan Isaaq oo dhan ama reer galbeedka, weliba especially kuwa Etoobiya xiga Isaaqa, fal iyo barobaganda ay ku shaqaystaan. Ninkani waa nin weyn, waa nin daa. Wuxuu leeyahay haddaad maqashaan wallaahi waad yaabaysaan, oo ninka amankaagaya waa waxa uu u ciyayaa sida xoolaha. Wuxuu leeyahay shimbirkii nabaddaa igu soo degay, shimbir baa igu soo degay, haa haa. Noocan oo kale Ilaahayna ma yaqaanin, rasuulkiisana ma yaqaanin calayhi salaatu wasalaam. Noocan oo kale waa bloody fucking weeye. Bal noocan oo kale aan yarad eegna, wallahi waad yaabaysaa beenta iyo naxliga ka buuxow dadka u sheegayo. Shimbirkii nabaddaa igu soo degay, shimbirkii waa lay waxyooday. War Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa loo waxyoon jiray, waxyigana uu ku soo degay, waxyi dambena ma jiro. Adigu qof weyn baa tahay, bal Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqo, odaygaagani Ilaahay u noqo. Bal muuqaalkana isla yara eegi doona.
Markaanu ducaysanay kabacdiin baa waxaan ku warhelay, maasha Allah, bay marka qura 20kii isku dareen. Gacanteydana culayskii waan dareemay. Shibirku gacantu ku soo degay, ma qaloonayo.
Meel kale uma socdo, gacanteedu ku dul dhaqaaqay ilaa halkaas saacadda agteedu gaadhay dhudhunka, haddana wuu ka noqday, haddana halkaasu ku xasilay. Muddo 20 miriira ayuu gacanteyda dul fadhiyey. Gogasheedu midna gaadhigay saaran tahay, midna xaafaday taallaa. Waxa weeye gogashaa gaadhiga saaran maxaan ugu talagalnay haddii caawa soo bax la yidhaahdo inaanu insha Allah gurmad ka noqono.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ah suldaanka guud ee beelaha Subeerawal oo maanta telefishinka caalamiga ee Horyaal TV waraysi gaara ku siinayey halkan oo ah hoteelka Mansoor ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay halka ay marayso nabadaynay maalmihii u dambeeyey ka wadeen shaqaaqadii dhowaan ku dhex martay beelaha walaalaha ah deegaanka Cali Saahid oo qiyaastii 55 kilomitir kaga beegan dhanka koonfureed magaalada Burco. Waxaana uu suldaanku sheegay inay halkii ugu wanaagsanayd u marayso arrinta nabadayntu, isagoona u mahadnaqay guurtida labada beelood.
Bahda Horyaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wariye Kamaal, inaad igu soo booqataan halkan, Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaali oo dhan meel kastay joogto iyo ummadda Somalilandba. Waxaan soo baxnay oo aanu u soo baxnay gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco iyo hawdkiisa 17-kii Mey, halkaas oo aan u soo baxnay shaqaaqadii ka dhacday sida ummadduba ka wada warqabto hawdka Burco. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Waxaa halkaa Ilaahay nagala kulmiyoon ummaddii ugu bashaaraynaya nabaddii si wanaagsan uu Ilaahay noola garab galay oo ay nooga guntantay oo marxalado fara badan iyo.
Halkaa igu jooji ninkan beentiisa iyo barobagandadiisa ma dhegeysan kar. Isaaqoo dhan baaba diintu dhudhunka uma dhaafin beesha Isaaq, dhudhunkaas hoos ma badaadeginba, diintu afkay ka tahay. Lama yaabayo Isaaq buu yahay dulinimada iyo gaalnimada iyo beladoo dhanba. Taas anaaman la yaabaynin, taas anaaman la yaabaynin oo dabcan waynu isla yara eegi doonaa. Qodobkeena koowaad barnaamijku waxa uu ku saabsanaa saaka xalay dagaalkii lagu hoobtay ee ka dhacay degmada Yagoori, dagaalkaas oo jamaahiirtu ay ku cibaadaysteen cibaado khayr laa dhacday. 180 askari iyo hubkoodii iyo saanaday wadeen waa lagu leefay oo degmada Yagoori isla shalay galab dad ku dilay, meeshiina isaga qayilay, laakiin ciidamada xaqudirirka ayaa gacan bira ku dhigay, hawadana ku leefay. Qodobkeena labaad waxa uu ku saabsanaa garaadadii beelweynta Dhulbaante oo la dhahay. Garaadadii Dhulbaante maxaa lagu dhahay ma taqaaniin? War Isaaq baad ka mid tihiine, Isaaq la heshiiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caddaystay qabyaaladda iyo qurunka ka buuxaya naxliga caloosha uga jira, wixii uurka kugu jira afkaa kaa sooxda. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahay bahashu urur Samaalay maraysaa, anigu urur Samaalaanahay, haa haa haa, bahashu hawshu waa socotaa, Muuse Bixi la heshiiya. Garajaamac Garaa Ismaaciil ow imisaan gulahaa dowladdan fadhiidka ee Fiila Soomaaliya fadhida waa argagixisada ayay la shaqaysaa. Qodobkeena ugu dambeeyena wuxuu ahaa oday beenawaas ah, suldaanka beelaha Habar Awal oo dhahay waxaa igu soo degay Gorgor. War dadku been badana, subxaanaka yaa cad ilmaadarayaalow, odaygan beenta badan bal comment kusoo karbaasha, daanyeer weeye, comment kusoo karbaasha. War jaw jaw, barnaamijka iga sii sheergaraya, leegtana soo daadiya.